Jeclana ku dar marka.
Waay.
Wallahi Bilaahi, xalay ma seexana, ma ogta?
Waa sidaasay ku soco.
Ilaahay googi. Saaka 11-kii baan soo kacay. Wallahi inaan xalay seexan baan ku idhi, Ilaahay googi.
Waa in adeer eeg, anigu waan filayay inuu Firdhiye ama huwantu ay saa u hadli doonto.
Marka
Ninkan wuxuu ku leeyahay anigu argoosi waanu soo socnaa, waanu argoosanaa buu taagay. Waxaanu taagay shacabka eega SSC Khaatumo meel kastay joogaan annaga ka mas-uula. Eeg, kuweynuna wayna kirayaan adeer, kaafi kala dheeri bay kala joognaa, ma ogtay alay?
Inadeera, horta milil guudkii lama dhayo. Nabarku hadduu hoosta ka buko oo korka laga dhayaayo ma bugsanaayo. Meesha nabar baa ku yaala, ilaa nabarka guntiisa lasoo taabtana ma bugsanayo. Inaada reerkan baan kaaga sheegayaa, reerkanna ninka Harti hadduu shan wiil iyo 10 qori uu isku og yahay ma istaago ilaa dhirbaaxa adag lagu dhufto, oo shantaa wiil ay afar dhintaan oo mid u soo hadho, 10-ka qoriyuu isku tuhmaayena sideed laga qabsaday, laba usoo hadhaan. Maalintaasu halkaa iska soo madoobeynaya, soo kada loobsanaya. Inta ka horeysana alliyo rasuultoona nimankaasi ma yaqaanaan. Nimankan ilaa dhirbaaxa kuluul lagu dhufto, dhulka mar laga soo jiro mooyaane. Dee anigu ciddan laleeyahay waa lala heshiinaya, ciddan laleeyahay nabadgelya laga qaadanaya. Aniga maskaxdaasaaba inaad xanuunayse maba garanaayaba. Marka dee dowladan baan anagu ka rajo qabnaa markay ay dhilmaynkan iyo waxaan iyo duufaanadan ina dhaafaan, Ilaahay khayr ha ka dhigee, inay cagta mariso oo uu Muuse dagaalamo oo cagta mariyo oo meeshan ilaa iyo Xargaga lasoo taabto, nimankan lasoo didiyo. Kolay Laasacaanood lama soo gelayo, dee waxaa la odhanayaa meesha maanta degan baan u malaynayaa. Laakiin nimankan in dhirbaaxa adag lagu dhuftay u baahan, ilaa dhirbaaxa lagu dhuftana wixii nool waan iswareysan doonaa haddii Ilaahay qadaro ay noolaano. Ma istaagayaan, ma istaagayaan, afxumadaana ma joojinayaan ilaa maa dhulka laga soo jaro, kun wiil laga dilo. Maalintaasay nabadda qaadanayaan, si hagaagsan u qaadanayaan.
Su-aal baa nala soo weydiiyey caawa ma dagaal baa Ceerigaabo ka socda mooyaane. Horta dee qola ay sheegayna lahayn waxbaanu u gurbanaynaa oo meel baa afar gaadhi arkay meel soo wadeen oo afartaa gaadhi ma xaqiijin karo, inkastoo aanan jeclayn warkaan hubin aan sheego, laakiin ma hubo warkaa, waanu baari doonaa Somaliland.
Maya, Ceerigaabo dagaal kama dhici karo walaale, Ceerigaabo dagaal kama dhici karo, waa iska hadal iyo kaftane. Ceerigaabo nimankan uma dhowo. Talabaad Fiqi Fidiye Ceerigaaba 80 kilomitir bay isku jiraane, halkay taagtaagan yihiin iyo Ceerigaaba maba isku dhowee. May, iska kaftan weeyaan waxaase, ha wareysanina warkooda, beentoodii weeyaane. Dhulku iskuma dhowa. Talabaadee kale dhulku waa buuraley, dhulku waa aad bay wadooyinku wuxun yihiin. Meeshaasi waa guri Isaaq niyow, nin garanayo goobtaa u dhashun baa ka dagaalami kara. Meesha ahli baa ka dhaca, ahli iyaguna way og yihiin. Nina guri aanu u dhalan inaad erso fudud kuma geli karo. Marka waxaas waa beentoodii iyo duufaankoodii. Ceerigaabo cidina ma tegaysa, anigu taan aaminsanahay fakarkayga ku jirta. Talabaadee kale nimankaa Muuse
Kuwa degan baaba naftooda u baqaya, odayaasha degan baaba u cabsado, yidhahda hanoo imanina, annagaana laynaya. Wallaahi runtaan ii sheegaya, odayaasha Dhulbaantee jooga markay maqlaan Fiqifiliyo xitaa maalmahay ka soo hadlayeen, iyagaa la hadlay jiri xiin finiin xabadda maayirka sheegatee dadka raggana ku qalaysay meeshii Laascanood madhaxmaamishi ku qalaysay, iyagaa la hadlay oo yidhi bihina caraala la hadla soo tiri, waar ciidhi baan dareemaynaa oo meel walba saasaana looga soo eegayaa, nimayo hanjabaada joojiya, dib isagana kala noqda. Laftooday wallaahi ilaashadaan iyo bilaahi iyo tallaahi qurjiiraha ku nool Ceerigaabo hanjabaada naga kala yareeyay taagan ayaan nalalayna xeray ku dhex jiraan. Waa been. Maanta hadduu dagaal doonayana gumays baa u muuqatay, oog baa u muuqatay. Waxaan ilmaada rayaal waa been iyo cayr kuraaraadinayo. War macal Puntland baa iska soo eriday balbaysa isbeysyada eega. Puntland baa xitaa iska soo eriday. Shiikhii baa yoocada isku soo sawiray, shiikha yoocada imika maanta 3 maalmood bay ka doodayaan Puntland baa nagaatay. Caawa waxay taagan yihiin Puntland aan weerarno. Reerkan wax ku dhex jira male, waa gondhob yar weeyaan oo oday waa lagu shaqaysan jiray. Garaad Jaamaca waawihiis ina Cabdulla Xasano ogaadeena gowracay oo weliba waxaa kula taliyay shan nin oo Habar Jeclo ah oo ahaa kuwii khusuusidiisii ayidhi gowrac odaygan xayawaanka hor caalibeysiyanka horkacaya. Dadkan waa dad iska noocaas weeyaan, biijnigaas weeyaan calasna.
Wallaahi billah, waa Cali Beeste.
Waryaahe, wallaahi wallaahi.
Wax ku jiraa ma jiro, waa runtii.
Puntland ma weerarayaan in adeer, waa dawo. Hadday maanta xabaddu qus tiraahda meelay dawo uga imanaysaa ma jirto, meelay wax uga imanayaan ma jiro. Dhulkaa dheer cilkaa dheer bay ku go'doomayaan Etoobiya iyo wadadii xumadee Buuhoodle. Dee Qoladii xumaydee halkaas dee qoladaa xune Ilaahay naga dhex beeray ayuu wax u soo marin jirtay. Halkaa gaadhuunta halkaa ka wareego, gaashaamo hoosta ka soo maray, inan dhurmuso maro, Gorgor halkaa ka soo wareego oo halkaa ka soo galaayay, uu Buuhoodle halkaa ka soo galaayay. Inaad wadadaa waa la xidho, Etoobiya way xidhay. Anugu aad baan ugu faraxsanahay. Ceerigaabana haddii lagu yidhi Daarood baa ku dagaalamaya, been weeyaan. Inaad Ceerigaabo rag baa leh oo haysta, Biciidiya Muuse Ismaaciil baa iska leh. Talabaadee kale, nimankan Muuse Ismaaciil dalka way durugsadeen, way durugsadeen, way durugsaneen. Ina miraa ku dagaalameen berigii Faqashte, waa kii markuu soo garay qoorta ka guray. 80 kilomitir dhul abay ka haystaan Warsangeli oo wada buuriyo wada dahab ah. Marka sibiq halkaa ma ka ogolaanayaa maanta ninka Muuse Ismaaciil iyo ninka Muuse Care iyo ninka Biciide halkaa jooga nin Daarood inuu iska soo galo? Ma loo fududayn karaa? Maya, looma fududayn karo. Waa dhul buuraleeya, waa dhul halaag badan. Qof garan, nin garanayo ku dhasho unbaa ka dagaalami kara. Dadkan waalwaalan ee bilaa qalabada ee maskaxda aanay ku jirin marba dhinac isaga yaacaya, ma waxay moodayaan Gambadho iyo maxay haytay Gooja Caddi iyo meeshan xunee xerodhiigta? Maya, maaquul ma aha. Halkaas fudud cidina kuma tegi karto. Nimanka Muuse Ismaaciilla meeshaa way xoraysteen, cadowna iskuma soo daynayaan, mana dhici karto, mana tegi karaan Cerigaaba. Iska hadal weeyaan waxaas. Halkan ha iska yaacyacaanoo marna Habar Jeclada haystusaan, marna ciidamada qaranka haystusaan, marba dhinaca isaga yaacaan. Laakiin kolley anugu guul baan rajeynayaa marka Ilaahay insha Allah ay dhilmay ku dhamaato.
Hanaa iyaga guushooda waxaan leeyahay madaxweyne Daarooda Xamar jooga horta guul bay gaadhayan. Nimankaas waxay afka dhulka dhigteen maalintii Xasan meesha fuulay. Farmaajo waxaynu ma taqaannaa, Farmaajo hadduu soo noqon lahaa maanta meelun bay orordi lahaa inuu ciidamo Amisom iyo wuxuunbuu soo qasbi lahaa. Madaxweyne Daarooda ma haystaan. Dhulbaanta waa masaakiin. Waa Majeerteen baa dhuumaalaysanaya. Maxaa waxa Qurjiilaha la xayeysiinaya? MJ baa dhuumaalaysanaysa, saraakiishii cadaysay ama dhaweyd ninku. Markaad waxaan dadkan waa dad jabay weeye, waa wax iska digada, waa u dhammaatay niyo. Maxamuud Salaaman baa dhuumaalaysi ku nool ya markaa waa islaam.
Marka guul baynu rajaynaynaa, guul dowladdana guul baynu rajaynaynaa, ciidamada qarankana guul baynu rajaynaynaa. Ay dhidmaynku hayna dhaafo, buniyo biya loo kala baxayaa insha Allah, inkastoo roobab waaweyn ba la sheegayo ya.
Waa sidaa weeye, waa sidaa. Waa caynkaa, waa caynkaa weeye.
Aha, oday xun oo ina adeer ka odayaashan xunxun ee qabanaya maxay haytay xalay hadlayna, lacag fara badan baa loo soo diray, telefoonaa lasoo dhex marsaday meeshaa. Sida warku iga soo gaadhaya waa la khasbay. Talabaad labay u kala jabeenoo way kala hadheenoo rag fara badanna meesha bay kaga hadheen iyagoo cadhooday. Intii kalena waa ta hadlaysay afhayeenkii ciidamada habar afhayeenkii ciidanka Habar Jeclo muu hadlin, aad buu uga cadhooday, ma hadlin, madaxuu duubtay.
SBB.
Marka inaadeer nin dhaqaale lagu gatay tan joogi maayo, kii u dhashay baa joogaya, kii dhaqaale lagu gatayna wuu iska tegaya, huwantuu raacayaaye. Waxayaan loo bixin waxaas ya.
Hanaa ma xasuusataa maalmahay lahaayeen, maalmahay Amisom lahaayeen hanaloo keeno? Ma xasuusataa ee taliya Amisom odhan jireen annaga naguma jirto Laascaanood qorshaha? Waad xasuusataan baan u malaynaya. Dhulbaanta wuxuu doonayay in gumaysi Amisom lagu xidhay laamiga.
Uganda baan joogay markaas.
Kabacdi wuxuu doonayaa in gumaysiga eryada mataqaan hal furun oo weyn in laga wajaho kii ay dowladda Soomaaliya Daarood ka rajeynayeen inay Amisom u buuxisa buu rabay. Hal furun haddii laga wajaho meelaha kale way idiridirlayn lahayn. Runtaa niin sheegay, ukunta ilaaliya waa gumaysi. Dhulbaanta wuxuu ilaaliyaaba waa gumaysi. Intaa joogta un haddii la waabwaabiyo kulligaas soo wada noqonaya. Marna qaranka aw biqaan ukuntu waa gumaysi un gebigoodaba iyo qurjiilaha mataqaana meeshuu ka nool yahay.
Inaadeer
Wax kale waa
Maxaa tiri hanay?
Inaadeer dhulbahanta meesha ma joogo. Dhulbahanta inaadeer meesha ma joogo. Meeshan ummado badan baa isugu yimi, argagixiso gobolada dhexe ka soo baxdo fara badan baa inaadeer meesha isugu timi. Dhulbahantu dhulbahantihii aad taqaanay maaha. Maanta habeenaanay rag iska dilinaanay gudahoodii islaynaynin ma jirtaan, gabal baasu dhicin. Labay u kala jabeenoo reerkii hawdka sare degaya waa kuwaas iyagu Buuhoodlay dabada geliyeen, kuwii xaggan joogana xaggan bay dabada geliyeen. Marka afartaa cashe iyagu hawadu ay miidhiyuhu kacsan yahay baa lagu mideeyaayoo la yidhaahaa maydoo cadow halkan inoo fadhiya, idinku isdilaysaan. Laba casho haddii meesha duufaanka laga waayana iyagaa qoorta iska gura. Marka dhulbahantihii la yaqaanay inaadeer meesha ma joogee. Meeshan inaad argagixiso badan iyo ummado badan oo kala nooca baa meeshan isugu yimaaday, mid afmay ku hadla iyo mid afjareer ku hadla iyo war meeshan ummad baa isugu timaniyo go' baa la wada huwan yihi.
Hanaa ha isugu yimaadaan, maxay naga qaadi karaan? Maxay naga qaadi karaan? Burco ma isku qarxin karaan? Burco ma isku qarxin karaan? Hargeysana sida Xamar oo kale ma isku qarxin karaan? Waxay naga qaadi karaan ma jirto. Waa dhugdhug. Dadkani afkay ka nool yihiin, dadkan waa af Soomaaliga weyna ku nool yihiin. Waxay naga qaadi karaan male. Wayna soo weerari karaan, wayna yaaci karaan. Waa intaasuun ku xisaabtama. Inagu laakiin waynu qabsan karnaa.
Ciidanna waynu dul dejin karnaa, iyagu laakiin ma samayn karaan. Waxay u orordayeen oo ay u dagaalamayeen dowladda Soomaaliya inay ciidamo ka caawiso ama ay aqoonsato dadkii Soomaali diidka ah ee reer Somaliland, dad ka socda halkan Kayshali madmadow la ordaaye aynu aqoonsano. Waa lagu booday, distoor baa la samaystay, wax ugu jira male. Puntland danaheeday ka hadlaysa iyo dadkan waxay u noolyihiin waa Isaaq nacayb baa lagu mideeya. Odayaan dhegeysan ayaan buu hadla ka hadlay oo leh Firdhiyow ka soo gaadh, reer Buuhoodle way bogsanayaanoo dee cudurkii uu sii baxaya Isaaq nacaybkii ayaan dhow iyagaas cunaya gudahooda mataqaana. Waana runoo waxaan kaan maqlay kooca Kayshali ayaan waa ninka arkay hal maalmood hadday yaranastaan markiiba waxaa la kala baxaya kooca Quuje iyo reer Hawd. Reer Hawdkii iminka waxay sii qasbayaanba Puntland. Puntland ayay sii qasbayaan, leeyihin aan ka mid ahaano Etoobiya leedahay ha soo noqono. Sirdoonkoodu daba socdo, sirdoonka Etoobiya waxay daba socdaan Puntland laalaabatay bay eegayaan, ay si fiican faraha uga laabatay. Kuwaasi reer Buuhoodle Faarax Garaad kuwaasay qasbayaan. Maxamuud Garaadna Xasan Sheekh Maxamuud baa marba usoo diraa $5,000, $2,000. Maxamuud Garaad qabiilka la yahaa oo dhan ee mataqaanaa suldaanka uu yahay odayga cas, garaadka cas ee Jaamac Siyaad. Iyagu markaa rajo male inaad waa dad bilaa mustaqbala, waa Cali Baysteyn Thomas Shiif weeyaan. 4 toddobaad kabacdi baabuurtooda shidaal goosan doonta, arki doonta. Ilaa Puntland laga heriya xaggee shidaal ka keenaya? Iyagoo baabuurtu shidaalka ka goosatay oo kabaha cunaya baynu arki doonaa. Somalilandna way guulaysanaysaa. Oday lacagna soo siiyey oo horgala oo gondhoba na meel walba wuu joogaa. Dee xildhibaano rag sheegtay iyo wasiiraabaa waddan kale inagu qasbaayo Xamar fadhiya, kuwaas unbuu la mid yahay ninka hadlay. Dowladda Somalilandna way soconaysaa. Miyugii baa inoo socdaa, 18 Maygii in yar baa inooga hadhay. Kabacdi hadday soo ordaan way eryanayna, markan laga hadhi maayo, cagtaa la marinayaa. Somalilandna mar dambe u hagar bixi mayso gobolkaa Sool. Sida Soomaaliya oo kale ay beenta dusheena uga sheegato ayaynu uga sheeganaynaa. Maabkii Soomaaliya waa laga reebay, waxa loo soo dhiibo Mahad Cambaashiya rooxaantaynu ka noolanaynaa, ciidankaynu ku dhisanaynaa. Mir dambe u qaban mayno, mir dambe. Ya caalamkuna Somaliland iyo Soomaaliya artay Tanzania ku kala saaray, dhaqaalihii hay'adaha lagu kala saaray, u xagar bixi mayno. Xitaa haddayse soo dhiibaan sidii hore waxba loogu qaban maayo. Xuduudka yoocada ee ay muhiimka ka dhigaanna annagu dooni mayno. Majeerteen iyo argagixisaa kasoo gudbaysa, iyagu ha iska ilaaliyaan hantidoodina, annaga haysana. Dhulkuna waa Somaliland noo calaamadsan, argagixiso noogu xeraysan weeyaan halkaas ayaanu leenahay, oo caalamkana aanu ciidamo kaga sida dee looga faa'iido ciidamo inoogu tababaro kuwa la dagaalama. War waaba shaqo shaqa inoo soo baxday. Waddan bilaa argagixisaa lamaba aqoonsadaba, waaba intii naga dhinaydba. Argagixiso waddan aan lahayn maba la aqoonsadaba. Dhaqaalaynu ku raadinaynaa kuwaas. Waa ina diyaanaba uu ku shaqaystaa, ina diyaanaba ku shaqaystaa, wayna kala qaybsadaan waddanka. Waxa naga dhiman waa bilaa argagixisadaas. War waa islaam.
Waa
Argagixisa wax loo yeedha maaha.
Ninkan waa libaax ba isagu. War waxaan ku yidhi waa sidaas, abaas way dhammaan doonaa. Waxa weeye aynu kala baxaynaa. Meeshaasina meel waan waan nabadeed ay taalla maaha. Ninka soo hadal qaadanay nin habeen jiray maaha, waa nin dana kale le weeye. Jawaabtana nuqti ducfi baa laga helay, weak point baa laga helay. Nin isagaba tiisa u yaaban baa kuu soo jawaabo, weerar baanu nahay kula imika. Iyagaana isugu wacan. Waananu ka xunnahay maanta se, laakiin way ka qoomameynayaan baan qabaa. Dee islahaayeen bal dee bal xoogaa dee dhaqanka, xagga dhaqanka bal istira dhiso oo biniaadnimada kusoo noqda. Eeg, waxa weeye marka aad xayawaan la dagaalamayso, xayawaan baa la noqdaa baa la yidhi. We are fighting against animal, be first animal. Markaad xayawaan la dagaalamayso waa inaad marka hore xayawaan noqotaa adigu. Marka way xabadda iyada way naga baxday. Wixii dambe ha laga fiirsado. Halgankan wuu soconayaa. Odayaashan nabadda ku degdegaya waxaanay ka sheekeynayaan nabad. Marka ay imanayso waa laba shay: ama wuxuu ku yimaadaa in la kala guuleysto, ama wuxuu ku yimaadaa inay dhinac tanaasulo. Marka ay two systems haystaan, laba system oo iska soo horjeedaa, nabadda dhex mari kartaa waa in mid tanaasulo iyo in mid laga adkaado unbay noqonaysaa xaaladaana weli imika.
Iyagu waxay ku rabaan cunaqabatayn baa inaa iyaga cunaqabatayn baa haysato. Odayaashani waxay rabaan in huwanta cunaqabataynta laga qaado. Bal u fiirso gobolka Sool Wuxuu u wen yahay dhinaca bari, dhinaca bari dhinaca bari buu u wen yahay, lagumana noola, xaggayna soo xigay ku nool yihiin.
Marka nabad ha ka sheeg. Horta Ekaadi radio sheego. Marka waxa weeye markay nabaddu noocaa tahay, ina adeerayaal, waxa weeye dadka jiidaha hore deganow, isu socodka waa inuu joogsadaa. Noloshaada meel kale waa inaad ku xidho. Ha aaminin inaad socoto. Haddaad baxdo, ama ganacsado ahaw ama dhakhtar ahaw, basaas baa tahay, ciidan baa tahay, meel xun baad ku dhici ama waa lagu dili. Ka kale dhinacaa ka imanaya, anagu yeeli mayna wadaad buu ahaa, awliyu ahaa iyo Dhuculaysatuu ahaa iyo shacab buu ahaa iyo gacanta ku dhacday gacan waxa weeyaan uun tii isaga ku dhici lahayd oo kale dhinacan kale. Marka wixii noocaa ku dhintaa isweydiin male ilaa arrintaa dagaalku dhammaanayo oo jiidahaasi la helayo systemkii dowladeed oo lagu soo celiyo oo kala dambeyntii markii hore la haystay la helo oo dowladdii ka talin jirtay ay ka taliso unba dee arrintaas ku dhammaan kartaa. Inta ka horeysa odayaasha waxaan leenahay, war waxba cimaamada ha iska sii dhulkeedii kaga dhicin. Hadallada laidigu soo jawaabayo wana dhibayaan annaguyo wayna damqaysaa. Iminka waa ka firdhiya le annagu dagaalka waanu wadaynaa, nintiisii u yaabano waxyaal wuxuu samayn karaa aanay jirin baa idiin soo jawaabaya. Marka bahasha inaga jilcinina, nabadi ma jirta xilligan ilaa la kala adkaado. Taasina waa taa. Marka maxaa kaloo cusub helaay? Maxaa kaloo warar cusubeed maqashay caalamkii?
Firdhiya wuxuu sidaa u leeyahay mataqaanaa? Firdhiya wuxuu sidaa u leeyahay, wuu ku qasban yahay inuu dhaha dagaal baan gelayaa, waayo dadna wuu ku ruxruxanayaa, waxbuu kaga doonayaa dadkiisii iyo dee wixii mooryaantina wuu ku midaynayaa. Maxay tahay saxaafadan uu qabanayo, midhiha soo marinayo, ayagu rabaa inuu ku mideeyo. Islaamihii meelaha joogay keenshilyadooda soo iibin jirayna inuu ku ruxruxduu rabaa, oo dee inuu meesha kasoo muuqdo wuu ku qasbanaayo, khasab bay taasi ahayd. Laakiin anigu meeshaan iyo markaan dhegedhegeeyey Laascaanood iyo meeshaana dee ummad baa ii joogta, meeshaa wax weyne kuma sii dhex jiraan sida xaqiiqada marka laga hadlo. Wax weyn oo maanta warwar keena ama culays ugu keena, ilaa xalay wallaahi waa hadlaayay, meeshaas kama dhex muuqdaan. Xaggaas aniga igaga sii warwar badnayd oo argagixisadu ay ku badnayd oo iska hawdna oo hawd xisaabsanayd meeshaa Buuhoodle. Meeshina xagga Itoobiya waata culays kasoo dul saartay, saadkii halkaa usoo marayeyna dee waa laga joojiyey. Marka nin jooga cirkaa dheer dhulkaa dheer oo badweyn sidato wax macnaa inooma samaynaayo, wax weyn halkaa kuma sii dhex jiraan xaqiiqada marka hoosta loo soo dhaadhaco. Ninka shubka bariiska looga soo qaadayo Burco ee Ceerigaabo laga soo wareejinayo ee $20 lagu soo noolyayo, bal nolosha u taallaa maxay tahi? Waa wallaahi waa bilaahi, dad badan oo meeshaas jooga dee dad baa jooga dee aanu wax isku nahnayoo fara badan, hablaha asxaab nahnoo ila joogi jiro, aniga ila noolaan jiray baa jooga. Dad baan ku biilaa maxay hatay xabsiga ku jira oo intaa ila soo hadla telefoonada laygu geeyaa. Marka maxay ahaytoye meeshaa wax weyne kuma sii dhex jiraan oo maanta warwar layga keenaa ama culaysaan sida halkaa Somaliland maanta waxaa kaga imaanaya dhaawac weyn ma sii jirto, sababtoo ah meeshii aniga dhibaatada weyn igu haysan mar walba wadnaha fartagaga haya Itoobiya ahayd ama dagaalka laynagaga soo qaaday inta ugu badan wadadii Itoobiyana waa lasoo xiday. Soomaaliyana wax xalaaliya wax dhex yaallaa ma jirto. Dagaal sokeeyaaba laga baqanayaa. Muqdisho habeenka caawan kula hadlaya laba kooxood baa kala fadhiya oo ciidankeediia oo rag iskaga dilay. Habeen hore rag iska dileen, caawana laba guutaa kala fadhiyo, Boondheere iyo maxay haytay xaafad kaloo xaggan ka xigto laygu sheegaya Shibis.
Waxa Muqdisho joogtaa horta hana?
Maya, Muqdisho ma jooga, Ugandaan joogaa walaale.
Ah, ku soo.
Marka dee warkaan ka raadiyaayo waan la hadlaa, waxaan ku dhaha xaalka halku marayaayo, dee waa xogtaan ka raadsadaa, waa la hadlaa moogta. Marka ninkan dalka haysta Soomaaliyana isagii baaba muqorafad la wareegaya. Dee ninkuna hadduu muqorafad la wareegayo walaa qof muqorafad la wareegaya bilaahanoo bilaa hadafi ilama aha inuu shilimo yar u tuuro mooyaane, nin wax weyn sii samayn kara oo dee maaha go'aamadiisu adag yihiin ama meel marin karaba maaha. Waa ninka ciidankiisii Muqdisho gudihiisa isku haysta. Boondheere madaxtooyadu waxba uma jirto. Caawana laba ciidanaa isku hor fadhiyo, rag bay iska laayeen oo weliba waxa weeyaan milatarigii oo rag bay iska laayeen. Marka meeshaas culays weyn oon caawa ka seexan waayo Somaliland caloosha iga ruxantaa. Waqti aan intan ka warwar badnaa baa jirto, aan mar walba dhaawacmi jiray, hadda maaha, hadda maaha, waa la baraarugsan yahay.
Libiyu tagaa layidhi, Libiyu u dawaro tagay baa layidhi, maxaa ka jira?
Liibiya maxaa dhex yaala?
Waa yaabanaya Magafaa joogay.
Keebaa Liibiya teg? Ilaa ninaan xishoonayn baa le dagaal xeeli kama hayso odayga. Niyow siduu Muuse meeshaa u tegay dhaawac weyn baa soo gaaray.
Khalkhal buu qaaday, khalkhal.
Diyaarad unbuu ka dhowkaysan yahay moogta. Maxaa Liibiya dhex yaalla? Magafaa jooge.
Laa ilaaha
Waryaa markuu leeyahay Xasan hasku dhibina, waa Xasan geelii ba'aye Muuse Biixi wala inaan
Waa runtiisa walaal, waxba kuma dhex jiraan, ma ogtahay?
Ninkuu u fiirsado ninku ya ninka ugu fiirsado Xasan geelii ba'ay weeyaan buuri, waxba ha isku dhibina ya. Warshiina saakir maad joogtay Mansoor, adigu aagaasaad joogtaan malaynaya. Maad gaadhaa?
Xasan Siyaasi maaha.
Aya.
Nin hana male qofku hanka uu ku maxaa?
Shiinaa la hadlayay, ku soco.
Mise qof kaloo la hadlaya dee filaahayow
Shiinaa la hadlayay.
Qofku hanka wuu ku meel maraa, han ma leh, siyaasadna ma leh. Waa ninkaa marna Masar u duuraya, marna Eritrea u duuraya, marna Kenya lagaga xaraabaysanayo. Madaxweyne Kenya lahaa yulfont iyo bariiska waa ku siin karaa, laakiin ciidankaaga mushaharka kama bixin karo. Waa nin aan han lahayn oo aan hadaf lahayn oo dhan allaaliyo dhan. Waxaa maqli jirta jeeyihii baa ka lumay, jeeyihii baa ka lumay. Intuu yaqaanay Xasan way dhaaftay. Waa nin meesha uu xukumo maanta leeyahay waan xukumaa, wax xalaaliya wax ku dhex jiraa jirinoo gurigiisa hortiisa isbaara taalo. Deegaanka uu kasoo jeedo Muqdisho markaad tegtid ilamaa Kismaayo inta u dhaxaysa waa goob argagixiso iyo goob isbaaro. Dab baa saa uga baxaya dadkaas, iyagoo nool baa saa loo qalay, iyagii xooluhu waa isku mid.
Hanay maaragtay wuxuu Tanzania uu tegey. Tanzania waxaan arkayaa boodhkii soo dhoweynta madaxweynahan arkayey. Gabadh baa meesha ka madaxweynaha moogtahay Tanzania. Gabadh Muslimada.
Waan ogahay. Inan baa ka madaxweynaha.
Haa, marka dhinacna iyadaa ku sawiran iyo maabka wadankeedii, dhinacna Xasan baa ku sawiran iyo maabkii Soomaaliya oo intii maabkii Geeska Afrika intii Somaliland Waa laga reebay, haa.
Somalilantii laga reebay.
Marka xaqiiqda la wajahayaa, nin walba wuxuu yahay lagu soo dhaweynayaa. Marka mar hadduu aqbalay, markaanu idaacadaha ka hadlayay in dadkiisu been u sheegayo, ma la odhan karaa dadkiisu been ku maaweelinayaa mar haddii isagu aqbalayo brotokoolkii lagu soo dhoweeyey iyo maabkii? Ilan dee waxaan safaaradda meesha joogto brotokoolkaas hadduu aqbalay, meel la odhan karayn waxaanu dadkiisa u sheegaa waa ruwaayadu. Arshine qadka ka culus hana way.
Shiina wuu ka yar maqayaan u malaynayaa khadkan iyo caawa khadka caawa aad buu iga culus yahay, roobabaa da'aya.
Arshine.
Waxa niyow dalku aad buu kala meeshan yar dee xukuma waa kala xidhxidhan tahay. Nimankii maxay ahayd toy hogaamo kooxyada haayee dee meelaha loo magacaabay Etoobiya samaysatay way ka hoos baxeen, waa kuwii u gambiyey. Culays badan badan baa soo food saaray. Boqortooyo Hawiye inuu sameeyuu rabaa. Haddana qaabku u socdaa nin bilaahan ah, waa nin ku jira dhaqaalo uruursi fara badan oo ba'an, waa ninaan ku dhac lahayn oo wax bixin karin oo gacantiisu wax buuxin karin. Niyow ninkaas anigu waxbaba uma arkaba, wallaahi inaanu agteeda ba iyo ta'toona ka ahayn aniga, sababtoo ah ninkaa ciidankiisa raashinkii loo siiyey tumarucaadda islaamihiisa isku haystaan isku duldilayaan, muxuu ummad muxuu qaban karaa? Waxba uma qaban karee, muxuu ummad u qaban karaa? Ummaddu la tashada xaggay joogta, muxuu qaban karaa? Yaa.
Waa run wey, waa run wey.
Waxba ma qaban karo Xasan Sheekh marka. Xasan Sheekh waa oday geli baayo Muusa sheegay, waxba lama joogo.
Waa cajiib wey. Waa odaygeedii baa walii bileeto.
Isaga waa dawarsanayo daasad sita. Qofkuna hadduu dawarsado bilaa hadaf noqdo waa lagu nacaya.
Maya, waxaa halkaa dhigay been bay isku maaweelinayeen.
Qof mar walba baryootamaya haddaa tahay walaalo.
Dee maye, beentaaba ka daran bo waxa weeye markaad bahasha kusoo
Miyay soconaysa walaal? Xaqiiqada imaanaysa.
Marka waxa weeye dowlad rasmi ah hadday doonayaan inay dhistaan, inay waaqaca runta ah inay wajahaan weeye oo ay yidhaahdaan: "War adeer, meeshan dee been been baynu ku soconnaaye, runtaynu usoo noqonno." Somaliland ina lama joogto.
Filow, Telefoon baa igu soo dhaco, hawl yar baan qabanaya banaan.